بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Asmaa Ullahi wa Sifaatuhu wa Mowqifu Ahli Sunnati Minha. Waxaana soo gaarnay cunsurka ugu dambeeyey, alcunsur assaadis. Ahlulbidacu inay yidhaahdeen tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala markii ahlu sunnuhu ay sugeen oo magaciisi ay sugeen, ayay waxay yidhaahdeen waxaad nagu eedeynaysaan ta'wiil, idinkuna sidoo kale aad mararka qaar waxay u ta'wiilinaysaan. Marka ta'wiilkaad nagu eedeynaysaan waad ku dhacdeen idinku, waa shay idinka dhacay. Midaasna tanaaqud ayay noqonaydaa haddii marna adinku aad wax ta'wiilinaysaan, marna annaga aad noo diideysaan. Ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen, waa u jawaabeen laba jawaabood oo ijmaali ah na waa lagu jawaabay oo duduub ah. Jawaabaha tafaasiishaana waxa weeye in lagu jawaabo markaas naskii ay yidhaahdaan naskan ayaa ta'wiilisan in looga jawaabo inuusan ta'wiil ahayn. Marka waxaan soo marnay jawaabta koowaad oo ahayd in la yidhi daahirkaad adilada ka leexidaan markaad naleedihiin daliilku wuxuu ku tusinayaad ka leexidaan oo macno kale aad u yeeshaan, dee daahirka maxaad u taqaaniin adinku in la weydiiyo. Marka daahirka annagu waxaan u naqaanaa Ahlu Sunna haddaan nahay, shayga markii la dhegaysto hadalka kalaamka markii la dhegaysto waxa uu siyaaqiisoo dhan iyo qaab socodkiisa uu ku tusinaayo ayaan daahirka u naqaanaa. Midkaasna annagu kama leexino daliilka. Marka daahirka haddaad kaas u taqaaniinna daliilka intaa kama leexino. Daahirka haddaad shay kale u garanaysaanna haddee waa inaad caddaydaan weeyaan. Marka xaqiiqatu lkalaam ama daahiru lkalaam waxa weeyaan siyaaqa hadalka markii la fiiriyo iyo qaabka nidaamkiisu u degan yahay markii la dhagaysto dhammaantiis waxa ka soo baxaa daahir la yidhaahda. Midkaasna inna kama leexino, midkaas kama leexino. Jawaabta koowaad midaasay ahayd oo jawaab duuduuba weeyaan, tusaalayaashana lagu fahmi karo markay yimaadaan. Jawaabta labaad ayaan maraynay safxada 26. Sheekh wuxuu yidhi: aljawaab athaani low sallamnaa, haddii aan idiin sallimno, ana fi lafdi ikhraajan lahu can daahirihi, in lafdiga aan ka saarnay macnihiisii daahirka ahaa, haddaan midaas idinka yeelnaba oo aan idin idhaahno nacam waa ka saarnay, waxaan idin leenahay fa ina ahla asunna waljamaaca, Ahlusunna iyo Ahlusunna Waljamaaca, laa yumkinu abadan, suuragal ma ahan, an yukhrijuu lafdan can daahirihi, inay lafdi daahirkiisa ka leexiyaan, ilaa bidaliilin min alkitaabi aw isunna, ilaa inay daliil haystaan mooyaane ay uga leexinayaan, daliilkaasoo ka ahaaday min alkitaabi aw isunna, muttasilin, daliilkaasoo midkaan la leexiyey la xiriira, aw munfasilin, ama ka go-onoo meel kale laga soo daliishaday. Midaas kaliya ayay ku leexi karaan. Macnaha haddii aad aragtid lafdi markii hore qaabkii loo yaqaanay maahane qaab kale ay u fasireen Ahlu Sunna, waxay fasirkaas waxaa ku qasbay daliil kitaabkii sunnada ka ahaaday, daliilkaasoo la xiriira daliilkan, sidaan adilada qaar ku arki doonno, daliilkan hadda la xiriira oo aan ka go'naynba, amase meel kale lagu sheego aayad kale mar usoo degtay ama xadiid kale usoo arooray, midaas ayay ku leexi karaan lafdiga oo daahirkii markii hore loo malaynayay ay uga leexi karaanoo macno kale ugu yeeli karaan. Marka daahirka ay sheegaydaan haddaan idinka yeelno oo aan idhaahno wax daahir la yidhaaha jira oo daliilku uu dul taagnaanayo mar waliba, idinkaba yeeli mayne. Ilaan ma horaan usoo sheegnay adiladu amase ereyada carabigaahi inay qaarkood macnayaal badan leeyihiin. Macnayaashaas ay leeyihiinna mid ka mida daahir lama yidhaahdo, waa kanaa daahira, kana farcu ka yahay, ama kanaa xaqiiqa ah, kana majaazu ka yahay, war jira ma ahan. Waxaan leenahay siyaaqu hadduu macnahan ku tusiyana waa macnihiisii daahirka ahaa, haddii macnahan kale uu ku tusiyana waa macnihiisii daahirka ahaa, waa sinsman yihiin. Marka sidaasaan oranayno.
Laakiin haddaan idinka yeelno oo idinku raacno, nidhaahno daahir waxa la yidhaaha jira oo aan laga dhaqaaqi karin, markaas waxaan leenahay inagu daahirka waxaan adilada uga leexi karnaa oo keli ah inaan daliilna yidhi ka leexiyo helno, daliilkaasoo min alkitaabi aw sunna ka ahaaday, daliilkaasoo muttasilin la xiriira daliilkan kale, aw munfasilin ama ka go'on. La xiriira waxaa loola jeedaa waa isla aayad, halka aayad gudaheeday ku wada jiraan. Shayga la leexinaayo iyo midka tusinaayo in la leexiyaahi waa isku aayad amase waa isku xadiis. Sidaasoo kale aan ula jeednaa muttasilka. Munfasilkana waxaan ula jeednaa aayaddan maahane aayad kalea sheegaysa in aayaddan macnaheedu sidan uuna ahayn, ama xadiid kalea sheegaya inaan macnaheedu sidaan ahayn. Marka sheikhu wuxuu yidhi haddaan idiin sallimno in lafdi annagu aan leexinay, waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca suuragal uma ahan inay lafdi ka leexiyaan daahirkiisa iyagoon daliil uga haysanin kitaabka iyo sunnada. Daliilkaasi muttasil ha noqdo oo mid la xiriira daliilkan ha noqdo ama munfasil ha ka noqdo. Sheekhu marka wuxuu yidhi wa ana ataxaddaa, anigaa hadda car oranaya, car ataxadda, taxadigu waa caraysi soo maahan, car yaa keeni kara. Marka wuxuu yidhi sheekhu anigoo hadda u taxadinaya aya waaxidin, qof waliba oo ya'tii ilaya, aniga ii keenaya, bidaliili min alkitaabi wasunna, daliil kitaabkii sunnada ka ahaaday, daliilkaasoo fii asmaa'i illaahi wa sifaatihi, magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa ka hadlaaya, oo markaasi akhrajahu ahlu sunnah can daahirihi, Ahlu Sunna daahirkiisa ay ka leexiyeen, ha ii keeno, ilaa an yakuuna lahum daliilun bidalika, ilaa inuu daliil u ahaado mooyaane. Haddii daliil ku leexiyeen waa masalo kale, daliilkaasoo ka ahaaday min kitaabi illaahi aw min sunnati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, kitaabka ama sunnada. Macnaha sheekhu wuxuu leeyahay waxaan car leeyahay yaa keeni kara daliil Ahlu Sunna ay leexiyeen oo aynan xujo u haysanin, xujadaasoo kitaabkii sunnada ka ahaada, alla ii keenu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waxiina idin idaa kaana maa akhrajahu ilayhi Ahlu Sunna, haddii sidaas aan qabanno, hadduu yahay lafdigan meesha Ahlu Sunna u leexiyeen oo min almacnaa macnaha ah haabitan mid ku sugnaaday hadduu yahay bidaliili min alkitaabi wasunna, daliil kitaabkii sunnada ka ahaaday macno ku sugnaaday hadduu yahay, oo macnahani daliil sheegaya uuba jiraba oo dhahaya waa in sidaan loo macneeyaa hadduu jiraba, fa inahum fi lxaqiiqati, Ahlu Sunna xaqiiqa ahaan lam yukhrijuu kamaynan saarin camaa araada Allahu bihi, wixii Ilaahay la doonay kama saarin, liannahum ayagu calimuu waxay ogaadeen muraad Allahi bihi, Ilaahay muraadkiisay waxay ka ogaadeen min adaliili athaani, daliilkan labaad oo banaanka ka ah daliilkan ayay ka ogaadeen, kaasoo min alkitaabi wasunna ka ahaaday, kaa halkaasay ka ogaadeen. Walaysuu mana ahan yiri sheikhu bixamdi illaahi, Ilaahay mahadiise, yukhrijuuna shay-an kuwa saaray shay oo min annusuusi ka mida camaa yuqaalu waxa la yidhaahdo inahu daahiruhu, waa daahirkiisa waxay lagu sheegayo ayagu kama leexiyaan, min ajli cuquulihim caqligooda awgiis uma leexiyaan, xataa yatawasaluu ilaa ay ku gaaraan ilaa nafyi maa ahbatahu Allahu linafsihi, inay diidaan wax Ilaahay naftiisa u sugay, wa ithbaati maa lam yadulla calayhi daahiru lkalaam, iyo inay sugaan wax daahirka kalaamku uusan tusin. Sheekh wuxuu yidhi hada laa yuujad, arrintan la heli maayo, walilaahi alxamd, in la arko qof ahlu sunno ah oo daliil leexiyey isagoona xujo haysanin, wax kaloon daliil ku sugayna sugay, ma la helaayo, laga heli maayo. Yidhi hada laa yuujad walilahi alxamd fi ayi waaxidi min ahli sunna, qof ahlu sunnaha ka mida laga heli maayo, ma laga helaayo. Sheekhu marka wuxuu yidhi arrinta haddaa rabtiin kutubtooda akhriya. Wuxuu yidhi walamra arrintan idaa shi'tum haddii aad doonataan farjicuu ilayhi, arrintan ula laabta fii kutubihim, kutubtooda ka soo akhriya, almukhtasarati walmutawalati, kutubtooda gaagaaban iyo kuwooda dhaadheerba dhammaan soo akhriya oo ka keena masaladaas macnaha uu car leeyahay laga keeno, lama hayo weeyaan. Khulaasada jawaabtani marka waa maxay? Jawaabtan khulaasadeeda waxay tahay qofka waxaa loo sameeya wax la yidhaahdo fardan jadaliyaadka, waxaa loo sallimaa dood asaga uu hayo, midda asaga uu ku doodayo in lagula doodo. Marka hore in xaqa loo sheego, la yidhahdo war xaqu waa sidan, laakiin adiga haddaan kugu raacno qaladka aada wado xitaa asaga noogama adkaa kartid. Marka waxaa la yidhi annaga horta waxaan aaminsannahay, waa jawaabtii koobaade, daliilku waxaa daahir u noqon kara siyaaq oo dhan wuxuu ku tusiyo, hadalka marka la dhegeysto dhammaantiis waxa ku tusiyo ayaa daahir u noqon kara.
Waxaas uu markaa ku tusiyana weeyaan daahirkiisu, ee daahir kale ma lahan iyo xaqiiqo kale, sidaas inaan idhaahno. Laakiin adiga haddii aan kuu sallimno wax daahir la yidhaha inay jiraan, waxaan ku leenahay Ahlu Sunna, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay maalinka qiyaamaha. Macnaa waxaan tusaale u keenayey mas'aladan in Ahlusunna Waljamaaca ayna daahirkeeda ka leexinin adilada ilaa inay daliil kale ku leexiyaan mooyaane. Daliil ku qasbaayo kitaabkii sunnada ka ahaaday in la helo mooyaane kama leexiyaan daahirkeeda. Laakiin daliil ku qasbaayo hadday arkaan oo kitaabkii sunnada ka ahaaday, dee muraadkii Ilaah in aayaddan lagu fasiraa waa qasab, ama xadiidkan lagu fasiraa oo la leexiyo sida Ilaahay uu ku fasiray loo fasiro, midaa waa lagu qasban yahay. Tusaale marka waxaan usoo qaadana xadiis Imaam Muslim uu wariyey oo xadiisulqudsi ah. Xadiisulqudsi waxaa la yidhaha xadiidka Nabiga sal alla alay slam uu Ilaahay ka wariyo. Wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay slam, Allah maalinka qiyaamaha wuxuu leeyahay: addoonkaygow, waan jiraday, imana aadan soo booqan; waan gaajooday, imaadan cuntaysiin, cunno imaadan siinin; waana oomay oo cabitaan imaadan siinin. Markaasuu addoonkii jawaabaya, wuxuu leeyahay: Ilaahu, siday ku dhacdaa taas? Sidaad u gaajootay, sidaan socno kuu siiya adigoo rabbulcaalamiin ah, caalamkao dhan ba adigaa u rabbiye, aniga miyaad cunno iga baahan tahay? Sideese maarata u jiratay adigaa rabbulcaalamiin ah? Sidaa markaas su-aali wuu ka jawaabayaa. Markaasuu Ilaahay u jawaabaya, wuxuu leeyahay, xadiidku Muslim uu ku sugan yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga miskiinka, addoonkayga ayaa gaajooday, markaasaadan cunno siinin. Miyaadan ogeyn haddii aad cunno sii lahayd maanta agteyda inaad ka heli lahayd cunnadaas oon anugu kuu kaydi lahaa? Addoonkayga ayaa jiraday, ma aadan soo booqanin. Haddii aad soo booqa lahayd, miyaadan ogeyn in maanta halkan aad ka heli lahayd? Addoonkayga ayaa oomay, markaasaa aadan waxba siinin ooda biyo siinin cabitaan. Miyaadan ogeyn haddii aad cabitaan sii lahayd inaad halkan ka heli lahayd? Marka daliilkan markay Ahlu Sunna dil istaagaan, oran maayaan tilmaan Ilaahay daliilkan ku jira, ma oranayaan. Waa la ta'wiiliyena ma oranayaan. Waxay leeyihiin xadiidkan markaan dhegaysanay lowgiisa ilaa dhammaadkiisa, waxaan ka fahanay addoonka in addoommada Ilaahay in loo ixsaan falo ayaan ka fahanay, oo addoonkii gaajooda haddii la quudiyo, oo midkii jiran lasoo booqdo, oo midkii ooma la cabsiiyo, Ilaahay agtiisa in lagu tagayo ajarkaas. Intaasaan ka fahnay. Tilmaan Ilaahayna meeshaan kuma jirto. Daliilkanna in la leexiyo ma u baahnaaba, iska cad yahab, daliil iska cad waa Ilahay isaa fasiray. Laakiin ahlulbidici maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin daliilkan waa la ta'wiiliyey oo waa la leexiyey. Haye, xagee laga leexiyey? Waxaa laga leexiyey wuxuu ku tusinayaa Ilaahay inuu gaajoodo iyo inuu oomo iyo inuu jiradu ku tusinayaa. Markaasaa inta la leexiyaa macno kale loo yeelay. Waxaan leenahay macnahaas meesha kuma jiro. Daliilkan markaan dhegaysanay, Ilaahay isaa fasirayba, wax uu u baahan yahay fasira ma jirto, wax leexinuu u baahan yahayna ma jirto, waa fasiran yahay. Ta'wiilna lama yidhaahdo, ee xaqiiqatulkalaama waxay tahayba inaan nidhaahno xadiidkan wuxuu ku tusinayaa addoommada jiraday amase oomay amase gaajooday in loo ixsaan falo. Haddii loo ixsaan falona ajarkeeda Ilaahay laga helayo. Intaas kaliya daliil ku tusinaya. Tilmaan Ilaahayna maba ku jiraba xadiidkan, oo tilmaantaa sugaydaan oo ah inuu Ilaahay gaajoodo oo aan markaas u diidayno maba ku jirtaba. Maxaan u diidnaa? Maba ku jirtaba. Marka Ahlu Sunna maxay yidhahdeen? Marka koowaad, jawaabta koowaad maxay bixiyeen? Xadiidkan haddaan tusaale kusoo qaadano, waxay yidhaahdeen xadiidkani ma ku tusinaya macnaha ay sheegaydaan. Daahirka uu leeyahayna waxa weeyaan midka siyaaqiisa oo dhan laga fahmaayo. Markii la dhegeystay isagoo dhan, waxaa ka soo baxday axadka jiraday, axadka oomay, axadka gaajooday inuu addoonka yahay, uusan Allah ahayn ayaa ka soo baxday. Laakiin maxaan ku leexinay? Isla xadiidka daliil la xiriiraan ku leexinay, oo Ilaahay isaga ka jawaabay oo yidhi waxaan ula jeedaa addoonkaygaa jiraday, addoonkaygaa oomay, addoonkaygaa gaajoodaan ula jeeda. Ilahay isagaa fasiray. Marka daliilkaas lagu fasiray awgiisaan u leexinay. Marka jawaabta haddii lasoo khulaaseeyo maxay noqonaya? Labada jawaab oo socda haddaan soo khulaasayno, waxay noqonaydaa inaan idhaahno adilada ma leexino. Waa jawaabta labaada. Haddii aan leexino, daliil kale awgiisaan u leexinaa ee iskama leexino. Waxaana kugu tusaalaa xadiidkan. Xadiidkan waxaan idhi maba aana leexin. Haddaadna tiraahdi waad leexidayna, waxaan ku leenahay daliilaan u leexinay, daliil na tusiyey inaan leexino awgiisaan u leexinay. Waa intaas labadan jawaabood khulaasadooda. Marka waa intaas.
Sheikh wuxuu yidhi: wanaxnu nadribu lidalika bacda alamhilati. Arrintan waxaan usoo qaadanaynaa annagu tusaalayaal. Lidaalika muxuu ula jeedaa arrintan? Waxa weeyaan arrintay sheegteen inaan adilada ta'wiilinno, tusaalayaal ayaan u haynaa, tusaalayaalaan u haynaa oo ay leeyihiin adila macnaha ay sheegteen in Ahlu Sunna ta'wiiliyeen ayaan tusaalayaal u haynaa, kadibna uga jawaabaynaa, jawaabaan ka bixinayna. Tusaalayaashii sheekhu bilaabo marka waa toddoba tusaale. Maanta dhaweed waxaan idhi waa lix tusaale, laakiin toddoba weeyaan, ama carabka iga boobay. Toddobadaa tusaale waxaa weeyaan waxay u dhexeeyaan Ahlu Sunna iyo ahlulbidac. Ahlu Sunna waxay leeyihiin adiladan lama ta'wiilin, sidoodii ay ku sugan yihiin, macnihii daahirku ku tusiyey oo siyaaqa laga fahmay ayaan ku macnayn. Ahlubidacna waxay leeyihiin maya, waa leexiseen. Marka balaan adiladii aragno. Tusaalaha koowaad wax ka mid aan qaadanaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi: wanaxnu nadribu lidalika bacda alamhilati. Tusaalayaal ayaan usoo qaadanaynaa. Laa kula alamhila, tusaalayaashoo dhan ma awoodno, laakiin qayb ka mid aan soo qaadanayna. Liannana low tatabacna alamhila, wuxuu yidhi haddaan raacraacno dhammaan tusaalayaashii kullaha alatii qiila, taasoo laga yidhi ina ahla sunna waljamaaca sarafuuha can daahiriha, sarafuuha can daahiriha, Ahlu Sunna waxay ka leexiyeen daahirkeeda, haddaan adiladaa raacraacno lataala bina alkalaam, hadalku waa nala dheeraanaya, hadalku waa lala dheeraanaya, oo macnaha adilo badan ay sheegteen in Ahlu Sunna ay ta'wiiliyeen. Laakinana nadkuru ciddata amhilatin faqad, tusaalayaal kaliyahan sheegaynaa, qayb tusaale ah ayaan sheegaynaa, dhowr tusaale. Dhowrkaas wayuu bilaabay. Wuxuu yidhi: almithaalu alawal, tusaalaha koowaad waxa weeyaan, qaala ahlu ta'wiil, qoladii ahlu ta'wiilka ahaa. Sheekhu horena wuxuu soo yidhi ahlu taxriif. Marka horna waxaan u sheegnay taxriifku inuu laba macno leeyahay, oo macno faasidana yeelan karo oo taxriifka loola jeedo, macno saxiixana uu yeelan karo oo tafsiirka loola jeedo. Marka qaala ahlu ta'wiil hadda wuxuu la jeedaa ahlu taxriif. Ahlu taxriifa waxay yidhaahdeen: antum ya ahla sunna awaltum qowla Allahi caza wajal, waxaad leexiseen daliilka Ilaahay, aayadda Ilaahay uu yidhi uma istawaa ila asamaa, ila asamaai aad leexiseen. Faqultum waxaad tidhahdeen ina macna alistiwaa huna, ana macna alistiwaa huna, istiwaa macnihiisu halkan waa alqasdu waliraada, sidaasaad sheegateen, alqasdu waliraada inay taad sheegateen. Waqultum waxaadna aad tiraahdeen ina macna alistiwaa fi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa markii la joogo uma istawaa cala alcarshi, macnaheedu waxa weeyaan alculuwu walirtifaac, ayaan saramarisa ku magacaawdeen aad ku tilmaanteen. Marka daliilkii macnaha lafdiga isagoo istawaa kaliya ah ayaa marna waxaad leedihiin istawaa bimacnaa alqasdu waliraada weeyaan, marna waxaad leedihiin istawaa bimacnaa alculuwu walirtifaac weeyaan. Marka sidee isku qaadan kartaa ayay leeyihiin. Labadan daliil mid ka mid ah ayaad daahirkiisii ka leexideen. Marka istawaa ila samaa ayaad leexideen, amase istawaa cala alcarshi ayaad leexideen, labadaas mid ka mid aad leexideen ayay yidhaahdeen. Marka wuxuu yidhi ahlu taawiila waxay yidhahdeen: yaa ahla sunna awaltum qowla Allahi caza wajalla uma istawaa ila samaa, waxaad leexideen oo ta'wiiliseen uma istawaa ila samaa, oo waxaad tidhaahdeen, faqultum waxaad odhanaysaan ina macna alistiwaa'i huna alqasdu waliraada, istawaa halkan macnihiisu waxa weeyaan qasdi iyo iraado weeyaan macnihiisu. Waqultum waxaadna tiraahdeen doonis, macnaha iraadada waa doonis. Waqultum waxaadna tiraahdeen ina macna alistiwaa fi qowlihi tacaala uma istawaa cala alcarshi, istawaha ku jira uma istawaa cala alcarshina waa alculuw walirtifaac ayaa tiraahdeen. Aye, marka labadaas macnaad ku macneeya. Sheekh waxaa yiri marka wamaa haada ilaa ta'wiilu minkum liaxadi nasayn, labadan mid kamida ma ahan ilaa mid kamida ta'wiilideen mooyaane, laa yumkinu an takhrujuu canhu, suuragal maaha inaad midda labadaas mid kamida ka baxdaan. Marka ama aayadda horaa ta'wiilisan ama midda dambaa ta'wiilisan, sababtoo labaduba macnahoodu waa istawaa iyo istawaa, laba macnaadna ku kala macnaydeen. Aye, wamacluumun waxaa la yaqaanaa huu yidhi ana istawaa calaa kada, kelimada istawaa calaa kada macnaha alqasdu inay tahay ayaa la yaqaanaa.
Idan akhrajtum, waxaad saarteen kelimata istawa can daahiriha, kelimada istawa ah ayaad daahirkeedii ka leexideen oo meel kale u leexideen, sidaasay yidhaahdeen. Shaykhu wuxuu yidhi: wajawaabunaa calaa dalika, waxaan uga jawaabaynaa qoraahday nagu yidhaahdeen labadan daliil mid kamid ahaad leexideen, inaan idhaahno, an naquula, inaan idhaahno istawaa kalimatun, waa hal kelimad, yataxadadu macnaaha, macnaheedu wuxuu ku xadadmi karaa oo lagu fahmi karaa bixasabi mutacalaqihaa, wax iyada ku tacalluqa markii la fiiriyo. Kelimadan macnaha waa kelimad ka mida kelimaadka mushtaraga ah oo macnayaal badan leh. Macnaheedu marka wuxuu ku xadadmi karaa oo lagu fahmi karaa midda loola jeedo in la fiiriyo waxa ku tacalluqa, shayga ka horreeyey ama waxa ka dambeeyey, waxa ka horreeyey in la fiiriyo. Wuxuu yidhi: famathalan kelimadda ah istawaa cala alcarshi, kelimadda istawaa cala alcarshi ah macnaha waxaa loola jeedaa alculuwu, in Ilaahay uu sarreeyo ayaa loola jeedaa. Calaa wajhin, qaab ayuu u sarreeyaa, yaliiqu bijalaalihi, weynankiisa u qalma, qaab weynankiisa u dhigma ayuu u sarreeyaa oo isaga yaqaana si uu sare maray. Waa sare maray aan leenahay, qaabka u sare maray waa qaabkee? Waa qaab isaga u qalma, intaasaan leenahay. Walaa yushbihu, mana shaabaho, istiwaa almakhluuqiin cala almakhluuq, istiwaa almakhluuq cala almakhluuq, makhluuq sida uu makhluuqa kale uga sare maro oo kale ma ahan. Taas waa kuu ogna oo daliilkaa noo sheego yiri laysa kamithlihi shay. Laakiin waxaan leenahay qaabka uu u sare maray waa mid isaga u qalma, isagana yaqaan. Halkaasaan taas ka joognay. Aayadda kaloo ah istawaa ila samaa'na, sheekh wuxuu yidhi ikhtalafa alxarfu, xarafkii hadda waa iskhilaafay. Bal fiiri, istawaa xarafka ka dambeeya. Markii hore waxaa ka dambeeyey istawaa cala alcarshi, calaa ayaa ka dambeeyey. Haddana istawaa ila samaa, ilaa ayaa ka dambayda, soo maaha? Sheekhu marka wuxuu yidhi ikhtalafa alxarfu, xarafkii ayaa iskhilaafay. Fakaana wuxuu ahaaday ilaa, wa ilaa ereyga ahna lilgaayati waa yool gaaris. Ilaa macnaa waa gaaray. Dahabtu min albeyti, gurigaan ka soo baxay, ila almasjidi, masjidkaan gaaray, ilaa masjidka laga gaaran usoo baxay weeyaan. Marka waa gaaya iyo yool gaaris, shay la gaarayo weeyaan. Lilgaayati u ahaatay. Walaysat lilculuwi, culuwina looma adeegsadu yiri sheekhu, culuwina ma ahan. Laakiin erayada oo xuruufuljarka loo yaqaano marmar macnahooda midba midka kale uu bedel ka noqdaa, midkan macnihiisiya midkan kale macnihiisii la siiyaa. Laakiin hadda sheekhu wuxuu yidhi kelimadan qaayo weeyaane ma ahan culuwi. Wamacluumun, waxaa la yaqaanaa, annaha ida kaanat lilgaaya, ilaa annaha macnaa ilaa ida kaanat lilgaayati, hadday qaayo ku tusinaydo, faina almacnaa, macnuhu, mutadaminun, wuxuu xambaarsan yahay, macnan yadullu cala algaayati, macno gaayada ku tusinaaya ayuu xambaarsan yahay. Macnahaas muxuu noqonayaa? Huwa alqasdu waaliraada, waa doonis iyo aadis, doonis weeyaan. Wa ilaa hada annaxw, macnahan ama qaabkan ayaa dahaba bacdu ahli lcilmi, bacdu ahli sunna, qayb ahlu sunnaha ka mid ah ku tageen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen istawaa ila asamaa, aayaddaas qaabkaas in loo aqriyo istawaa ila asamaa ay qasada ila asamaa ay yidhaahdeen, samadu u qasday. Dadka ku fasirayna dad aad u yar weeyaan, waa sheegi doonaa aan intaan dhameeyo. Walqasdu, qasdiguna waxa weeyaan yidhi idaa kaana taaman, qasdi taam ah hadduu yahay oo dhammaystiran, yucabaru canhu bilistiwaa, istiwaa laga cabiraa. Sababtoo ah wuxuu yidhi liana alasla fi allugati alcarabiyati, asal ahaan luqada carabiga, ana maadat alistiwaa tadullu cala alkamaal, maadada alistawa ama alistiwaa waxay ku tusidaa kamaal. Maadada istiwaaga asal ahaanteeda haddii la fiiriyo macaanideeda ugu asalsan waxaa ka mid ah alkamaal ayaa ka mid ah, dhammaystiran iyo attamaam. Marka wuxuu yidhi shaykhu haddii qasdiga ereyga qasadka ahi qasad taama hadduu yahay, waxaa la yidhahdaa istawa laga cabiraa carabi ahaan, carabi ahaan istawa laga cabiraa. Marka istiwaha macaanidiisa waxaa ka mid ah alqasdu taam ayaa macaanidiisa ka mid ah. Sheekhu marka wuxuu yidhi maadaama halkan ilaa lagu gudbiyey, macnaheedu waxa weeyaan qasada, macnaheedu waa qasada. Sidaas ayaa waxaa ku macneeyey qayb culummada ka mid ah, qayb culummada ka mid ah, kama fi qowlihi tacaala. Macnaha wuxuu daliil u keenaya istawa inay ku tusido kamaal iyo tamaam. Wuxuu yidhi qowlka Ilaahay waxaa ku jirtay walamaa balaga ashuddahu wastawa, markuu gaaray Raganimadiisii ama xooggiisii meesha ugu dambeeyey, wastawa uuna kaamil noqday, wastawa uu kaamil noqday. Shaykhu wuxuu yidhi marka aayaddan istawaha waxaan laba macno ugu kala yeelnay, ereyga ka dambeeyaan fiirin, siyaaqa hadalka ayaan fiirinay. Mar waxaa la xiriira kelimadda istawaa calaa ayaa la xiriirta, istawaa cala alcarshi. Marka istawaa cala alcarshi haddii la yidhaahdo, alculuwi weeyaan, saramaris walirtifaac. Marna waxaa la xiriidha in la yidhaahdo istawaa ila asamaa, ilaa ayaa la xiriiro ka dambayda. Marka ilaa ku tacalluqda, ilaa iyo calaana laba macnay kala tusiyaan. Marka adilada maanan leexine, erayadaas la xiriira macnahooda ay ku tusinayaan awgeedaan ugu macnaynay mid waliba. Wuu sii caddaanayaa hadalka. Marka kelimadaas, aayaddaasi uma istawa ila samaa, Qur-aanka meelay uga soo aroortay Suurat Albaqara iyo Suurat Fusil ay kusoo aroortay. Istawaa ila samaa markay kusoo aroortayna, culimmadu say u badan yihiin waxay ku macneeyeen sida istawaa cala alcarshi ay ku macneeyeen oo kale. Waxay yidhahdeen istawaa ila samaa'i, samaduu ka sare maray, saas ku macneeyeen. Waana sida aayadahan kale ay ku tusinayaan, uma istawaa cala alcarshi ay ku tusinaydo, waa sidaas, sidaasay ku macneeyeen. Marka culimmada ku macnayda waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Jariir Altabari oo ah imaamu almufasiriin, raggii a'imada mufasiriinta ah, ninka meesha la garanaya ka jooga, kitaabka weynna qoray oo aadka iyo aadka u faraha badan, 30-ka mujallada ah. Alimaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi markuu Suurat Albaqara marayay oo aayaddan fasirayay: wa awla almacaani biqowli Illaahi tacaala, aayaddan macnaha ugu habboon oo lagu macneeyo uma istawaa ila samaa'i fasawaahunna, wuxuu yidhi waxa weeyaan calaa calayhinna wartafac, Ilaahay waa ka sara maray ayaa lagu macnaynaya yidhi. Macnaha ugu fiican uu yidhi marka waa awla almacaani uu yidhi, macnaha ugu habboon oo lagu macneeyaahi waa calaa calayhinna wartafac. Shaykhu marka wuxuu yidhi wamiman qaala dalika Alrabiic ibnu Anas, taabiciga la yidhaha Alrabiic ibnu Anas ay yidhi. Sidoo kale alimaam Ibn Abi Xaatim oo isaguna kitaab tafsiira iska leh wuxuu ka soo wariyey Abulcaaliyat Alriyaaxi oo isaguna taabici kale ah ayuu ka soo wariyey inuu sidan ku macneeyey istawaa ila asamaa uu yidhi bimacnaa irtafac, waa sare maray ayuu ku macneeyey. Alimaam Albagawi tafsiirkiisa sidaas ayuu ku maray isaguna oo wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabaas wa akharu lmufasiriin irtafaca ila asamaa. Imaam Cabdullahi ibnu Cabaas saxaabigii ahaa iyo mufasiriinta say u badan yihiin ayaa waxa aayaddan ku fasireenba istawaa ila asamaa, irtafaca ila asamaa ay ku fasireenba, sidaasay yidhaahdeen. Marka waa jawaabtuu sheikhu noo keeni doono oo hore oo dambe soo socota. Laakiin yaa ku fasiray qasadadan oo uu sheikhu sheegay hadda oo ahlulbidacu leeyihiin waad leexideen? Yaa ku fasiray? Qolooyin kale oo ahlu sunna ka mid ah ku fasirtay, alimaam Ibnu Kathiir iyo waa ka mid yihiin. Waxay yidhaahdeen istawaa ila asamaa macnaheedu waxa weeyaan qasada. Ma ahan marka inay istawihii diidayaan, ee waxay leeyihiin aayaddan ilaa hadday ku gudubto waa macno kale oo tilmaantaas ka hadli mayda Ilaahay uu leeyahay. Laakiin tilmaantaa waa tilmaan sugan oo uma istawaa cala alcarshi yaa kaaga filan iyo adilada lamidka ah ayaa kaaga filan. Ama aayaddaani macno kale ku tusinaydaa yidhahdeen oo istawaa bimacnaa qasda weeyaan, bimacnaa qasda weeyaan. Marka ahlu sunna aayaddan labadaas isugu khilaafeen, waxayna u badan yihiin inay yidhaahdaan istawaa ila asamaa'i waxay la macno tahay istawaa cala alcarshi, ha istawaa cala alcarshi ayay la mid tahay, saas ku macneeya. Sidaasaan loo badan yahay sida Albaqawi uu yidhi qaala Ibnu Cabaas wa akthar almufasiriin uu yidhi. Marka laakiin haddii aan u raacnaba oo warkooda aan qabanno, waxaan leenahay ahlu sunnaha aayaddan ku fasiray istawaa ila asamaa'i bimacnaa qasada yidhaahdeen xujo ayay haystaan, oo xujadoodu waxa weeyaan kelimadan ilaa ah, ilaa iyo calaana waa kala bedelan yihiin, isku macno maahan sida badan. Marka maadaama aynu isku macno ahayn, ilaacdan maanta waxay ku tusinaydaa bimacna alqasdi ayay ku tusinaydaa. Marka ma la leexinba, ereygan istiwaa ah ayaa waxa weeyaan erey mushtarak ah oo macnayaal badan leh, macnihiisa waxaa kala xadadi kara ereyada ka dambeeya. Marka marna calaa ayaa ka dambayda, marna ilaa ayaa ka dambayda.
Marna waxba ma ka daba maraanba, sida aayadda hadda aad u jeedaan, Suurat Alqasas, walamaa balaga ashuddahu wastawaa aa la yiri. Hal erayna lagama dambaysiin, laa calaa aan ka dambayn walaa ilaa aan ka dambayn. Markaasna macno kaluu leeyahay oo waa maxay? Walamaa balaga ashuddahu wastawaa maxaa laga wadaa? Wastawaa bimacnaa takamala ayaa loola jeedaa, kaamiluu noqday. Wabalaga atamaama ama balaga alkamaala watamaam, wuxuu gaaray kaamil ahaanshadii uu gaaray, 40 jiruu noqday, macnaha nin awood lahu noqday. Nabiyullahi Muusa markii laga hadlayay, nin awood leh ayuu noqday, 40 jir ah. Marka istawaa hadda macnaheed maxay noqotay? Alkamaalu watamaam. Istawaadii hore calaa haddii lagu gudbiyana, bimacnaa calaa wartafac, sare ayuu noqday. Istawaa ila samaa haddii lagu gudbiyana, bimacnaa calaa wartafacna waa lagu macneeyey, bimacnaa alqasdi waliraadana waa lagu macneeyey. Marka wax dhiba ma lahan, ereygana waa erey mushtarak ah, waxa ka dambeeya ayaa mar waliba caddeeya, siyaaqa ayuu ku caddaaday. Labadii jawaabo horaan u bixinay. Marka haddii aan dib ugu laabanno, waxaan leenahay aayaddan ma aana leexinba, siyaaqa kalaamka wuxuu ku tusinayaa macnaha. Hadda macnahan ka faa'iidnay, istawaa cala alcarshi haddii la yidhaahdana waa saramaris, macnaha istawaa ila samaana waa qasad, waa u qasday weeyaan. Macnaha istawa oo saa loo sii daayana bimacna tamaami walkamaal weeyaan. Marka wax daahirkii laga leexiyey meesha ma yaaliin, wax daahirkii laga leexiyey meesha maba yaaliinba. Sidaasna ugu jawaabno. Sheekhu wuxuu yidhi wajawaabun aakhar, jawaab kalena waa bixi karnaa, oo maxaan leenahay? An naquula, inaan idhaahno, istawaa ila asamaa'i bimacna irtafaca, waaba irtafacaba, waa midda hadda culamada kasoo guurinaya. Qaala Albagawiyu, Imaam Albagawiya wuxuu yidhi: wahuwa marwiyun, macnahan waxaa laga wariyey can Ibni Cabaasin wa akthar almufasiriin, Cabdullahi Ibni Cabaas iyo mufasiriinta say u badan yihiinaaba laga wariyaba in la yidhaahdo calaa bimacnaa irtafaca. Walaakin sheekhu wuxuu yidhi: walaakin hada yajibu, waxa waajib ah, anlaa nadunna, inaana u malaynin, ana Allaha subxaanahu watacaala, Ilaahay, qad intafaca canhu alculuwu, in ay ka reebtoontay inuu sarreeyo, xiina khalaqa alarda, markuu dhulka abuuraayey. Ama qofka wuxuu ku dhihi karaa markuu dhulka abuuray kadib uu sare maray ayaad odhanaysaaye, markii hore ma sarrayn miya? Waxaan ku leenahay ka dhalan maydo, ma ka dhalanayso. Bal inahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, lam yazal, kama zuulin, walaa yazaalu, mana ka zuulaayo, caaliyan, inuu sarreeyo, lianna alculuwa, sababtoo ah sarrayntu, sifatun daatiyatun, waa sifo Ilaahay uu leeyahay oo daatiye ah oo laasimta. Walaakina alistiwaa'a hunaa, istawuhu halkan, wain kaana bimacna alirtifaac, sare noqosho haba noqotee, ilaa ananaa, anagu, laa naclamu, garan mayno, kayfiyatahu, qaabkiisa. Ha marka qaabkiisa maadaama aana garan, qaabkuu u sare maray inaana weydiidaa waa qalad. Wahada jawaabun aakharu can ilaaya, aayaddii jawaab labaadan ka bixina weeyaan. Sheekh marka wuxuu yidhi: walkhulaasatu, waxaan kusoo koobaynaa hadalka, annanaa alaana, wuxuu yidhi, annanaa idaa fasarnaa kelimadan, haddaan ku fasirno istawaa ila asamaa, haddii aan ku fasirno bimacnaa qasada ilayha calaa wajhi alkamaal, si kaamil ugu qasday haddaan ku fasirno, fainanaa lam nukhrij can daahiri lafdi, ama lam nakhruj, kamaanan bixin, can daahiri lafdi, lafdiga daahirkiisii maanan ka bixin, oo siyaaqa ku tusinaayo, ilaa adaas ayaa ku tusinayda. Wadalika, arrintaasna waxay ahaatay liikhtilaafi xarfi ljari, xarafka xarfu jarka ah oo ka dambeeya oo iskhilaafo awgiis, alladii midkaasoo tacallaqa, ku tacalluqay oo la xiriira, bistawa, kelimada istawa la xiriira, fii qowlihi, markii Ilaahay qowlkiisa aan fiirino, istawaa cala alcarshi, oo markaasi waa calaa ka saramasay noqonaydaa marka. Wa fii qowlihi, iyo Ilaahay qowlkiisa uu yidhi istawaa ila asamaa, istawaa ila asamaa. Taasi waa jawaab. Marka waxaan leenahay, haddii aad nagu qabsateen istawaa maxaad laba macno ugu yeesheen, oo marna aad u tiraahdeen istawaa bimacnaa calaa wartafac, marna aad u tiraahdeen istawaa bimacna alqasdi waaliraada, waxaan leenahay maad fiiridid indhahaaga, maa ku fiiridid ereyga la xiriira istawa. Annagu ereyga istawa la xiriiro isbedelay awgiisan macnaha u bedelnay, oo istawa bimacnaa calaa mar weeyaan oo calaa ka dambayda, istawa bimacna alqasdina waxa weeyaan marka ilaa ka dambaydo. Waa kow, jawaabtii koowaadi midaas ahayd. Jawaabta labaadna waxa weeyaan inaan niri waidaa qulnaa bilqowli athaani, qowlka labaad inaan niri oon idhaahno istawaa calaa iyo istawaa ilaa labada waa isku macnaba. Wahuwa marwiyun, waxaa laga wariyay, can Ibni Cabaas, alladii huwa marwiyun can Ibni Cabaas wa akthar almufasiriin, oo ah biannahu irtafaca, inuu Ilaahay sare maray. Fainahu laa yajuusu lanaa, Banaana an natawahama, inaan malayno, biana Allaha tacaala lam yakun caaliyan min qabl, Ilahay inuusan hor u sarraynin. Meeshaas laga fahmaayey waa qalad, uu yidhi sheekh. Aayaddan marka sheekh wuxuu yidhi, haddii aan ku fasirno bimacna alqasdi, haddii aan ku fasirnana, waxaan leenahay ereyga ka dambeeya oo xarfu jarka ah awgiisa lagu fasiray sidaas, awgiisaase lagu fasiray. Haddii aan niraahno istawaa bimacna alqasdi maba ahane, bimacnaa calaa wartafaca weeyaanna, dee markaas meesha ishkaal maba yaallaba. Istawaa calaa iyo istawaa ilaa waa isku macno. Marka intaasuu sheekh kusoo khulaasiyey masaladan. In la yidhaahdo istawaa mar la ta'wiiliye ma jirto. Istawaa cala alcarshi macnaheedu waa sideedii, oo macnaha daahirka waxa weeye Ilahay inuu carshiga ka sarreeyo, carshiga makhluuqaadka ugu sarreeya inuu Ilahay ka sarreeyo. Istawaa ila samaana iyaduna lama ta'wiilin. Haddii ah u fasirto istawaa bimacnaa qasadana, qayb ahlu sunnaha ka mid ah ku fasiray, ta'wiilna ma ahan, oo ereygaas ilaa ah ayaa keensanaya oo siyaaqaasa laga fahmay. Haddii la yidhaahdo istawaa ila samaana, iyaduna wax dhiba ma lahan, oo ahlu sunnaha intooda badan iyo saxaabadii ku fasiraya, waa kuwan Cabdullahi ibn Cabbaas iyo mufasiriinta intooda badan ku fasirayaan iyo taabiciintii, oo markaasi aayadaha dhan ay isku fasireen. Istawaa cala alcarshi iyo istawaa ila samaa waa isku macno yidhaahdeen, isku macno weeyaan. Marka wax ta'wiil la yidhaha meesha kuma tusinaayo, ma yaallo. Wax ta'wiil la yidhaha meesha ma yaallo. Khulaasadu waa intaas. Halkan tusaalahaana ku ekeenayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.